Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Maxaa kasoo kordhay weerarkii maanta ka dhacay magaalada Dowxa? Sidee ayay wax u dhaceen? Yaa lagu wargeliyey? Suuragal ma tahay in qorshahani uu ahaa mid la isla ogaa? Waa maxay hanjabaadaha ay dadka Israa'iil taageera markaan ay u dirayaan dhanka iyo dalka Turkiga? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan halka ay diyaaradaha Israa'iil isticmaali karayaan si weerarkani oo kale ay u fuliyaan, sida wax loo qorsheeyey iyo macluumaad guud ahaan arrimahani oo idil ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan Masar oo sheegtay inaysan Etoobiya u ogolaan doonin maamulka kheyraadka biyaha xireenka maanta xarigga laga jaray. Waxaan kula wadaagi doonaa wafdiga ka socda Ruushka ee maanta tegay gudaha dalka Syria iyo wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay magaalada Gaza, maxaa ka cusub? Qodobo kale ayaa raaci doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ku hormaraya, maanta magaalada Dowxa ee dalka Qatar waxaa ka dhacay weerar duqeyn ah oo Israa'iil ay sheegata mas-uuliyadda weerarka. Israa'iil qorshaha weerarka ay ka lahayd waxa uu ahaa inay ku bartilmaamaysadaan magaalada Dowxa Khaliil Alxaaya, Khaalid Mashcal, inkastoo la sheegay Khaalid inuusan goobta ku sugnayn marka weerarka uu dhacayay, Zaahir Jabariin iyo sidoo kale Naasir ama Nisaar Cawadallah. Mas-uuliyiintan waxay ku kulansanaayeen goobta weerarka uu ka dhacay. Xilligaas waxaa la sheegay inay ka wada hadlayeen jawaab ay ka bixiyaan madaxweyne Trump iyo hadalkiisii shalay. Aan marka hore dul istaagno hadaladii shalay iyo sida sheekadan ay isu lahaan karto, kadibna waxaan eegaynaa macluumaad iyo falanqeyn guud ahaan oo ku saabsan arrintan iyo Bariga Dhexe xaaladiisa waxay ka bedeli karto go-aankan, miyaa laisla ogaa oo weerarka lagu fulay iyo arrimo kaleba. Maalintii shalay madaxweyne Trump wuxuu soo saaray war-saxaafadeedkan, laakiin inta ugu muhiimsan haddii aan eegno, wuxuu yidhi: "Tani waxay noqon doontaa digniintaydii ugu dambeysay, maxaa yeelay qof kale digniintan lamida oo kale idima siin doono. Dadku waxay u baahan yihiin in la haystayaasha dib loo soo celiyo." Kadib waxaa xigay hadal hanjabaad ah oo uu diray ra-iisul wasaare Netanyahu oo uu ku leeyahay: "Dadka reer Gaza digniintii ugu dambeysay ayaan siinaya, waa inay isaga baxaan magaalada Gaza." Waxaad moodaa labada hanjabaad inay saacado u dhexeeyeen. Kadib waxaa xigtay in dowladda Qatar ay ka dalbatay xoogaga iskacaabinta ee Xamaas in ay aqbalaan soo jeedinta madaxweyne Trump, taas oo dad badan ay u arkayeen inay ahayd fariin kama dambeysa oo dowladda Qatar ay gaarsiinaysay xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Maxaa yeelay muddooyinkii ugu dambeeyey iyaga iyo Masar waxay ahaayeen dhexdhexaadiyaasha rasmiga ah, laakiin shalay warka ka soo baxay ee ah in Xamaas ay ku tiri waa inaad aqbashaan madaxweyne Trump iyo soo jeedintiisa, weliba si bannaan ah oo warbaahinta lala wadaago, micno kale ayaa ku jira oo su-aalo badan ayaa la iska weydiinaya. Waxaana ay dadka qaar ay leeyihiin tani waxay ahayd fariin xoogaga iskacaabinta ee Xamaas isla maalintii shalayba la gaarsiiye oo ah in madaxweyne Trump iyo xulafadiisa wax walba ay suuragal ay ka tahay. Intaanan eegin markaa falanqaynta guud ahaan, aan eegno wararkii ugu dambeeyey. Dowladda Qatar waxay sheegtay weli baaritaanna inay wado khasaaraha guud ee ka dhashay duqeyntii maanta. Waxay sidoo kale ay sheegeen inay warbaahinta la wadaagi doonaan macluumaad kasta oo kasoo kordha wixii maanta dhacay. Marka taa laga yimaado, waxaa soo baxaya in ku dhowaad 15 diyaaradood inay ka qayb galeen howlgalkii maanta. 10 gantaal ayaa lagu waramayaa in lagu garaacay xaafadda lagu magacaabo Katara, xaafadan oo magaalada Dowxa ka tirsan, iskana ah xaafadaha caadiga ah ee la dego ee dhowaan mashaariicda kala duwan ay dowladda Qatar ay ku dhistay, dadka caadiga ahna ay degan yihiin. Weliba waxaa la sheegay in xoogaga iskacaabinta wafdiga wadahadalada ku matalaya inay halkan deegaan ay u tahay, inta badanna ay ku shiraan. Marka taa laga yimaado, waxaa la isweydiinayaa marka sidee ayay wax u dhaceen? Cid faahfaahin kaysa ilaa iminka ma jirto, laakiin suuragalnimada halka ay wax soo mari karaan iyo heshiisyada jiray aan wax yar isla eegno. Markaad eegto Israa'iil iyo Qatar, waxaa u dhexeeya masaafo gaaraya 1800 ilaa iyo 2000 oo kilomitr. Waxaa isweydiin mudan, maxay Israa'iil u baahan tahay haddii ay doonayso gudaha Qatar inay weerarto? Waxay u baahan tahay, haddii diyaarado ay weerarka ku fulinayso, in diyaaradahaasi ay usoo dhowaadaan Qatar iyagoo isticmaalaya hawada mid ka mid a dalalka Carbeed ama laba ka mid a dalalka Carbeed. Tusaale ahaan, haddii suuragal ay tahay Israa'iil diyaaradaheeda inay kasoo gudbeen dhinaca Syria, waxay u baahan tahay inay Ciraaq dulmarto, kadibna Kuwait ay halkaa kasoo gudubto dhanka badda ah, kadibna sidaa lagu bartilmaameysada Qatar. Haddii diyaaradahan ay hawada Qatar ay dul tageenna, waa arrin kale oo yacni u baahan si gaar ahaaneed inaan u eegno, waana kula wadaagi doonaa.
Haddii dhinaca kale ay soo mareen markaa oo ay kasoo weecdeen dhanka Jordan, waxaa qasab ah haddii Jordan diyaaraduhu ay dul mareen inay Sacuudigana dul maraan, sidaasna ay hawada dalka Qatar ay ku galaan, maadaama la yidhi howlgalka waxaa fuliyey 15 diyaaradood oo geystay ama riday ugu yaraan 10 gantaal. Marka aad eegto marka sida ay wax u socdaan, haddii diyaaradaha ay qadadkaas aan sheegnay ay soo mareen, waxay u eg tahay in sheekada la isla ogaa oo ugu yaraan dowladihii ay diyaaradahaasi dul mareen lagu wargeliyay sida ay wax u socdaan. Fariimihii xalay ka horreeyay weerarkanina ay ahaayeen kuwa degniin ah oo loo dirayay madaxda xoogaga iska caabinta ee ku sugan magaalada Dowxa. Tani markaa ma waxay ka dhigan tahay Israa'iil horay hanjabaadihii ay u dirtay inay ka dhabaynayso, oo waxay yidhaahdeen madaxda ku sugan Qatar, Lubnaan iyo Turkiga ee xoogaga ka tirsan meelna inoogama badbaadayaan oo goob kasta waan ku bartilmaamaysan karnaa? 31-kii bishii ina dhaaftay ee Agosto waxaa hanjabaad ah in madaxda Xamaas dibadda lagu bartilmaameysanayo mar kale jeediyey taliyaha ciidamada Israa'iil, oo wuxuu yidhi meel kastoo ay ku sugan yihiin waxaa inoo ballana inaan ku bartilmaameysano. Waxaa isweydiin mudan marka, sidee waxaanoo idil ay ku dhaceen? Dhinaca kale, Maraykanka nidaam difaacid ayaa u yaala gudaha dalka Qatar, saldhigiisa ugu weyn ee Bariga Dhexe ayuu ku leeyahay. Qatar iyo Maraykankana waxaa ka dhexeeya heshiis gooni ah, heshiiskaas oo dhigaya in Qatar haddii lasoo weeraro la difaaco. Marka miyaa sheekada laisla ogaa, maadaama wargeyska The Axios uu yidhi sheekadan ka hor inta weerarka aan la fulin Israa'iil waxay ku wargelisay madaxweyne Trump, maamulka Trumpna wax walba waa uu ogaa? Netanyahuna wuxuu yidhi annaga ayaa sheekadan fulinay, howlgalka iyo diyaarintiisana lahayn. Waxaa halkaa ka cad markaa in Israa'iil keligeed aysan go-aan gaari karin oo aan lagu xadgudbi karin madax banaanida dowladda Qatar iyo in ugu yaraan la isticmaalo hawada dowladaha kale ee Carbeed. Maxaa yeelay, ugu yaraan Qatar nidaam difaaceedkeeda wuxuu ogaan lahaa dhaqdhaqaaqa dhanka hawada iyo diyaaradaha soo galaya oo ama kuwa ka baxay ayaa la dareemi lahaa. Marka ma waxay ka dhigan tahay in la doonayo xoogaga in halkaasi madaxda lagu soo gabagabeeyo, islamarkaana Israa'iil ay ku hanjabto oo ay warbaahinta keensato scenario ah 7-dii Oktoobar iyo cid kasta oo ku lug lahayd meel kasta oo ay joogaan waan ku bartilmaamaysan karnaa? Maraykanka ogolaanshiyo buuxda inuu bixiyey ayay wararku sheegayaan, maxaa yeelay isagana saldhigyo ayuu halkaasi ku leeyahay. Sheekadana waxa ay u badan tahay marka in laysla ogaa. Haddaba markii weerarkaasi u dhacay, dowladda Qatar go-aan noocee ayay gaartay? Durbaba waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku cambaareynayaan siday wax u dhaceen. Dhammaan dowladaha Islaamka iyo caalamkana way ku xigeen oo dowlad aan war-saxaafadeed cambaareyna soo saarin ma jirto. Guddi ayay sheegtay dowladda Qatar inay arrintan ay u xil saareen, guddigaasina baaritaan uu samayn doono. Sidoo kalena waxay sheegeen inay ka baxayaan wadahadalkii lagu dhexdhexaadinaya Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, oo waxay u egtahay inay yidhaahdeen, yacni meeshaad doontaan isla aada, wixii hadda ka dambeeya annaga idima sii dhexdhexaadin karayno, maadaama aad tihiin labada dhinac marka la eegaba kuwa aanan war maqlaynin. Bariga Dhexe markaad eegta marka, sheekadan waxay u muuqataa inaysan wax badan ka bedeli doonin haddii sheekada la isla ogaa, laakiin haddii aan la isla ogeyn ayay sheekada dhinaca kale aadi lahayd. Waxaad moodaa dhinaca kale madaxweyne Trump inuu markii hore, yani guud ahaan Maraykanka oo idil markaan eegno, inay markii hore Israa'iil waxyaabaha qaar ay dhihi jireen waxaani waa qadcas, halkan lagama gudbi karo, laakiin hadda 100% in la siiyey Israa'iil awood ay ku bartilmaamaysan ama ay ku fulin karayaan wax kasta oo niyadooda kusoo dhaco. Horeyna madaxweyne Trump sheekadaasi uma uusan mujaamaleynin oo si cad ayuu u sheego. Wuxuu yiri wixii hadda ka dambeeya Israa'iil wixii aad doontaan ayaad ka samayn kartaan gudaha magaalada Gaza. Waxyaabaha kale la isweydiinaya waxaa ka mid ah marka, maxay tahay fariimaha barta Twitterka hadda aadka loogu baahinayo ee ka dhanka Turkiga? Markaad eegto dhanka Twitterka, waxaaba ay dadkii Israa'iiliyiinta taageersanaa iyo kuwii la dhacsanaa iyo Israa'iiliyiintiiba ay leeyihiin yaa xiga, ma Ankara qofka xigta aan aragno, waad mahadsantihiin ciidanka IDF ama Israel Defense Force, next yaa ah? Waxyaabaha la isweydiinaya ayay qayb ka noqotay oo barta Twitterka waxaad moodaa durba dagaal inuu ka bilowday. Toddobaadii ka hor Turkiga go-aan ayuu qaatay oo wuxuu yidhi dhanka hawada iyo baddaba waa ka mamnuuc diyaaradaha dagaalka Israa'iil iyo maraakiibtooda, xiriirkii ganacsigana gebi ahaan waan u jarnay. Markaad eegta markaa sida guud ahaan ay wax u dhaceen, adigu maxay kula tahay? Aragtidaadana la wadaag. Dowladaha Carabta guud ahaan arrintan way cambaareeyeen, waxay yidhaahdeen madax banaanidii Qatar ayaa lagu xadgudbay. Dowlad aan war-saxaafadeed cambaareyn soo saarina uma malaynayo inay jirto maanta. Xogaga iska caabinta ee Xamaas arrintan way ka hadleen. Mas-uul ka tirsan xogaga iska caabinta oo Suhayl Alhindi lagu magacaabo ayaa telefishinka Aljaziira la hadlay, waxaana uu xaqiijiyey macluumaadka ku saabsan khasaaraha guud ee ka dhashay weerarka maanta. Waxa uu yidhi Khaliil Alxaaya wiil uu dhalay, Xamaam Alxaaya ayaa lagu magacaabaa wiilkaasi, iyo mas-uuliyiin ka tirsanaa xoghayntiisii iyo mas-uul dhanka Maamulka xafiiska Khaliil Alxaaye qaabilsanaa iyo saraakiil dhinaca amniga ah ayaa ku dhintay duqeyntii maanta. Suhayl waxaa kaloo uu sheegay Israa'iil inay bartilmaameysanayso qof kasta oo xor ah oo caalamkani ku nool, lana joogo waqtigii midnimo ay muujin lahaayeen guud ahaan caalamka intiisa kale. Waxaana uu yidhi Maraykanka waa in lagula xisaabtamaa mas-uuliyadda weerarkii maanta, isagoo sheegay suuragalnimada Maraykanku inuu bixiyo tibiska iyo qaababka maanta loo weeraray goobtay ku sugnaayeen xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Adigu maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaa qaybta hoose, aragtidaada ku reeb. Wax walba oo arrimahan kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Wararkii ugu dambeeyey iyo aragtidayda waan kula wadaagay, adigana taada nala wadaag. Dowladda Masar Talaadada maanta waxay sheegtay in iyada oo usii marinaysa wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay qoraal ay soo saareen, qoraalkaas ay ku leeyihiin ma ogolaanayno Etoobiya inay keligeed ay maamusho maaraynta kheyraadka biyaha, kadib markii ay bilowday howlgelinta biyo xireenkeeda Etoobiya, kaasoo 14 sano kadib xarigga laga jaray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in warqadda ku saabsan walaacooda ay u direen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo ay sheegeen in biyo xireenka Etoobiya keliya iyaga aysan ka faa'iidaysan doonin. Masaarida 90 ilaa 95% biyaha Etoobiya ka yimaada ee webiga Niil aad ayay u isticmaalaan dhanka beeraha iyo marka la eego wax soo saarka. Dhinaca kale, dowladda Masar arrintan muddooyinkii ugu dambeeyey walaac xoogan ayay ka muujinaysay, waxaana yidhaahdeen arrintan ma ahan waxaan aqbali karayno. Wargeyska Macaarif lagu magacaabana waxa uu daabacay macluumaadka ku saabsan in howlgallada xoogaga iskacaabinta ay fulinayeen maalmihii ugu dambeeyey ee farsamooyinka cusub leh inay jahwareer cusub ku ridayaan ciidanka Israa'iil. Waxaana uu yidhi sida waa shimbir kusoo weerartay oo kale. Howlgalladii ugu dambeeyey ee xoogagu ayay ku bartilmaamaysadeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, waxaana soo baxaya in ay gubeen gawaari, iyaga oo halkaasi ku dilay saraakiil ciidan oo ka mid ahaa mid ka mid a taliyaasha ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa dhanka Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Dhanka iyo dalka Suuriya haddii aan eegnana, wafdi ka socda dowladda Ruushka ayaa maanta gaaray magaalada Dimashq oo caasimada dalka Suuriya ah. Wafdiga waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, Alexander Novak. Waxa uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Syria, Asad Al-Shaybani. Arrimo badan ayay ka wada hadleen. Ruushka iyo Syria tan iyo bishii December waxaa la aaminsanaa inay sii kala fogaanayaan marka la eego isbedelkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka Suuriya. Waxaa Syria ay doonayaan in loo soo gacangeliyo madaxweynihii hore ee dalkaasi, Bashaar al Asad, oo magaalada Moscow ku sugan. Sawiro dhowaan laga faafiyeyna waxay muujinayeen isaga oo garkii uu ku batay, sidii yacni qof da ah noqday, in lagu arka mid ka mid ah tareenada magaalada Moscow oo caasimada dalka Ruushka ah. Weliba gaari isaga gaar u ah ayay u badan tahay inuu ahaa. Falanqayntii qaybtan waa nagantaa, mid lamid intaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Tacliin Online waa kuliyad aad ka baran karto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta asaasiga ah ee diinta Islaamka, adigoo jooga gurigaaga, islamarkaana adeegsanaya qadka internetka saacad walba iyo wakhti walba. Ka baro Tacliin Online Qur-aanka Kariimka, tafsiirka, fiqiga, axaadiista, luqadda Carabiga iyo maadooyinka kale ee Islaamiga ah. Waxaadna ku baran doontaa af Soomaali, English iyo Arabig, iyadoo adeegyadaasi oo dhan lagugu qabanayo qiimo aad u jaban. Xarunta machadkani waxay ku taallaa magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.